La baxa. Laakiin regionka Awdal la yidhaah iyo qayb ka mida degmada Gabiley dadka yaallaa waxay ka mid yihiin ummadda Soomaalida, waxaanay rabaan inay maamul helaan dhulkooda ay ku maamushaan. Maadaa ka hortaagan? Kama hortaagin, iyagaa iska hortaagan reer Awdal. Halmuceedka iyo xikmaddaasu caawa waxay noo badhaamiyey ninkan la yidhaha Faahiye, reer Awdal inay ciidan yeeshaan oy gobolkooda maamulaan oy awooddooda iyo muruqooda iyagu la soo baxaanu ayagay u guntan tahay taasu. Haddaysan reer Awdal noqdaan kuwo maxasa oo waxbarasho iyo buug maalayacni oo meel lagu sawirta iyo jaamacado faalsa, wa jaamacadaha gaalada samaysatay baa waxaa iska dhaaftay oo farsamo gacan u gudubtay, ya tiknolojiyadaa loo gudbay. Jaamacad iyo waxaanaad ka sheekaynaysa buug la watay iyo waxa waa lagu indhabeelaa, indhaha ku beelin. Dhallinyarada inna maal gashto, in xooggooda iyo muruqooda bannaanka la soo saaro, in ciidan loo sameeyo, in gobolkooda ay amnigiisa sugtaan, isla mar ahaantaa siyaasadooda ay jaangooyaan baa laga rabaa reer Awdal. Ma ciidan baa inagu gaadaaman marka inaga hor istaagaya waxaynu rabno? Ma itaal inoo diidaya baa jira? Ma cid inaku muquuninaysa odhanaysa Faahiyow Faahiye ma tihida? Waxaa lagu yidhaha Faahiye, magacaaga inta lagaa bedela Siciid Gembi baa lagu yidhaha, ama magacaagan ma yeelan kartida Ismaaciil baa lagu yidhaha. Ma nin baa ku dhihi kara waa magacaaga Faahiyada ahaanaysa? Kuma oran kara nina magacaaga kaama bedeli kara. Reer Awdal saasaana looga bedeli karin qadiyadooda iyo gobolkooda. Marka baraarujin baa laynoo ka rabaa. Haddee Axmedow muudka gal, miyaa shumaysa adeer? Duuli miyaa naga soo dhex salaantay? Muudka gal. Waaya, maadaama aynu nahay reer Awdal, ciidankeenna inaynu isu geysanno, kutaabteenna xidhanno, Faysal Cali Waraabe iyo qashaabiirka ina ku dul wareegaalaysanaya inaynu naasaha dhulka ugu qotominno sidii ay yeeleen reer Laascaanood. Aynu nidhaa waxa weeye, war waxa yaa iga dhex eedaamaya marka? Ma Axmedkii baa yaa hadlaya?
Maana aniga gaari waday, wad wad wad.
Waaye. Marka ninka la yidhaha Faahiyow, innagay bahashu ina dul quturtaa. Marka berigii lagu dagaalamayay Kalshaale baa nin Abwaan Waraabo la yidhaah oo reer Buuhoodle ah baan meeris gabay baan ka dhagaystay. Abwaan Waraabaan ka xasuustaa meeris xikmad ah. Waa maalihii uu Axmed Siilaanyo hub intuu soo urursaday uu kula dagaalamay, haddii Alla kuu rooya, Kalshaale. War Buuhoodle kama qoofayo oo waa u quturayaa buuri, kama guurayo, deegaankaygaan soo taagnaanayaa ilaa aan dhiigga ugu dambeeya ku daadiyo. Waxaa layna ka rabaa inaynu u quturro oo tuugada iyo daalimiinta inoo shaydaan xataa way noo soo adeegsadeen. Nin wadaada oo Marooko lagu soo tababaray baa maalin dhaweyd wuxuu iiga sheekaynayay, maalin kastoo ay SNM ina soo booqdaan ay magaalada Boorama aadaan, sixir baa lagu soo aasaa. Muuse Bixigaas hadda waa tegayaa, dembiil sixira buu sitaa oo Hindiya lagu soo sameeyey. Wuxuu ku soo aasayaa meesha jaamacadda la yidhaha ka khudbaynayo. Waxaa lagu soo aasayaa dugsiga Sheekh Cali Jawhar la yidhaha magaalada. Waxaa laynoo ku soo aasayaa huteelada magaalada ku yaalla kuwa ay ka degaan. Waxaasoo dhanba intaa sixir baa lagu soo aasayaa oo hadduu Alla kuu roon yahay laynoogu soo miisaya. Maxaa inoo soo noqonaya? Dad caluuka. Caluukada waxaa la yidhaha curyaanka kaysa ugu xun baa la yidhaha. Dad indhale oo dhegala, nabad baynu rabnaa kuwa leh oo masaakiin oo iyaga hoos joogjoogo oo haddii Alla kuu rooya aan u bixiya muslimka Talaafiif ku nool oo Hargeysa hadda ku nool oo iyaga la shaqaysta. Af Soomaali fiican hataa waxaa la yidhaha gobonnimadu, afku aftahamadu waxay ka mid tahay gobonnimada. Aan aftahamo lahayn oonan wax fasiri karaynin oon kutaab marsan karaynin baa ina ku soo noqonaya. Waxaasoo dhan inaynu ka hortagno oo aynu qabqabanno, aynu nolosha ku qabqabanno, waa wax inaga inoo waa budo inaga gaar inoogu tuman wey. Haddii Alla kuu ron yahay, ra'iisul wasaaruhuna taasunbuu inoo sheegay. Ra'iisul Wasaare Xamse wuxuu uhi reer Awdal xisaabtoodu gaar bay ayay u guntan tahay. Waa wixiina qabsada, gobolkiina qabsada, iska soo saara tuugada, gobolkiina ku shaqaysta. Sixir baa laynagu googooyey. Maalintii laynoo yimaad Faysal Cali Waraaba ugu yar oo ugu dhaqaalo yar oo ugu xoolo yar, jeebka boqolaal sixira buu ku sitaa markuu gobolka soo galayo. Waa dad ay ka go'an tahay inay ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyaan, hadday sixir ku dhibaataynayaan iyo hadday karaahiye ku dhibaataynayaan iyo hadday Oromo laysu dhiiba ku dhibaataynayaan iyo hadday lafti nagaaba sheeganayaan. Waa dad ay ka go'an tahay inay ummadda Soomaaliyeed oo weliba reer Awdal ugu horreeyaan inay naafe u geystaan oy dhibaato u geystaan. Waynaga dulboodeen Oo Ismaaciil Cumar Geelley kula heshiiyeen seedinimo oy toban dhowr iyo 30 sano ku hoos noolaayeen oo dhiigga ka dhuuqayeen injir. Meel dhaweydin Ismaaciil is yaqaanaan baa ii warramay oo ka shaqeeyay madaxtooyada Jabuuti. Ismaaciil wuxuu yidhi injir baa i cunaysay buuri, 100 sanaa injir ii dhuuqaysa, bini aadan baanu haysta dhiigga Ismaaciilka intaa leega naaxsan. Wuxuu ku leeyahay harag baa sitaaye ma naaxsana, dhiiggayga waxa iga dhaqay nimankaasaa iga jaqay, way dhuuqeen buu ku leeyahay. Dani way ku danfushteen, hubbay ka xadeen, dhaqaalay ku fushteen, meel kastay galeen. Gobolkii Jabuuti la odhan jiray ama dowladdii Jabuuti, Canfar iyo Ciisay kala dhex galeen, ay isu direen. Innaga dadkii inagaga noolaa bay ninkii meel haystaba ay miina u aaseen. Waa dad Ilaahay qof Soomaaliya oo nool ku salliday. Haddaad caawa halkaa marayso waa laydhaa ninkaas waa Soomaali, sixirka iyo miinada waa ku aasayaan. Dadka noocaasa maxaynu ku yeelaynaa marka? Waa in layska fogeeya wixii jinniya, waa layska fogeeya. Untouchable people wax la yidhaha baa jira oo ku nool meesha la yidhaha India, dad aan la taaban oo laga cawdibilaysto. Anigu waxaan qabaa haddaynu reer Awdan lahay, war waxaan waa wasuuq weeye inaynu iyaga iyo wixii la shaqaysanayaba intaynu xaaqno inaynu iska fogayno, inaan degeladeenna aanay soo gelin. Waa ka baxay, odayaasha kaleaan uga baxaya. Ku socda.
War salaamu calaykum, salaamu calaykum. Bal ninkaagan fahanka weyn lee odayga haddana ahee waxaan kugu uri bini'aadanka duraya bal aan u jawaabay.
Aamus, aamus, ha la soo gelin afkeena yaa uma jawaabays. Sideed ugu jawaab? Wallahi waa lala orday waa.
Kan aan maamulka u dhiiban iyo qacan fudud ah horyaada. Dee dadka waa nigaa waa Dee mee waa qacan fududiin, may waa qacan fududiin.
Haa, uma baahnida inaad wax topiga naga diiqeeya.
Daaya, waxaad joogtay talaadag, talaadag baa u jawaabi. Daaya qolka faahaya dadka soo qabsa abaayo, soo qabsa abaayo gabadhiye.
War ha tuurina, ha tuurina, dadku way cunaan, aan cunaa inaguna, dadku way cunaan, inaguna cunayna.
Soo qabso, soo qabso abaayo. Gabadhu maxay wadatay dee?
Soomaalidu waxay tidhaahdaa inkastuu durdur iyo dabaal galo doofaarabidkii ma daahiray Soomaaliya tidhaahdaa ee
Ma adigaa abaayo, ma adigaa, ma aday ahayd gabadha lagu tuuray? Ma adigaa gabadha lagu tuuray? Ma adaa?
Hooyada.
guddi caawa dhan waad durmaysaan, waa la laydin dhegaysanayay.
In adeerow muud Bal ila waryaa, halo, inaad ma adaa gabadha la tuuray mise waa gabadh kale?
Waa aniga, waa aniga laftigayga.
Aye, hadal aye, sii daa, haye, sii daa bal afkaarteeda sii daa bal waad arkaysay.
Haye, afkaartayda sii daaye.
Halgamaaga nafti Bal sii daa, bal sii daa.
Soomaalidu waxay tidhahdaa inkastuu durdur iyo dabaal galo doofaarabidkii ma daahire eh.
Haye.
Horta
Gadabursiga doof gadabursiguma doofaar ba.
Oo hadda miyay ka dhacaan? Miyay ka dhacaan?
Haye, sii daa, sii daa, haye.
Hadduu Hadduu sixir jirana iyagaa ka wuu ahaa. Ma fahantay?
Haye. Sii daa, haye, sii daa.
Hadduu sixir ka uu jirana iyagaa ka uu ahaayo, weligood yeelood wax sixiri jiray laguna yaqaanay, meel walba ka keeni jiray. Ma fahantay?
Haye.
Ta labaad, maxay ahaydey, dee horta markii laydin cafiyey ee waxaan kugu idhi Soomaalidu ileen waxa weeyaan xaqiiqada kama hadashe e yaa inaanu dhulguurin laydinka dhigaye, laydin sharfay ee hooyadii Somaliland laydinka dhigay ee qarankii dhinaciina uu leexiyey ee wax alla wixii dhacay oo dhan uu idin iloobay. De horta layaab ma lihdin oo idinka Ingiriis baa idin sheego, wuxuu yidhi gadabursidaa markuu soo socdo warbuu kuu soo sidaa, markuu sii socdana dhabarka ka toogo warbuu kaasii sidaayey.
Oda imika halkan aan iska fadhinaabe.
Horta kuwaasaad ahaydeen. Ma fahamtay? Kuwaas horta kuwaasaad ahaydeen. Isaaqna wuxuu galo iyo wuxuu gudo waa la yaqaanaa. Somalilandna ninkii aan doonayn cidka lagu khasbayaa ma jirto, qofna laguma haysto sandulle, nin waliba isagaa dantiisa u jooga. Ma fahantay? Waddankanna dadkii xoraystay iyo dadkii lahaaba Ilaahayo uunkiisa ayaa yaqaana. Waananu ku qanacsannay, waananu ku kalsoonnay, waananu iimaansannay. Hadday idinka iimaan liidin hayso oo waxaan kugu idhi maxay ahaday magaca Soomaalinimo aad ku qadhaabanaysaan, dee taasi idinkeeda khusuusan. Awal baylen waxaad haydeen futadaad kaga taalleydeen oo waxaad islahaydeen weligeedee lahayd Somaliland kusoo noqon maysa, Isaaq sidaasaa loo xasuuqiyo, loo maaruqiyo, dhinaciina aad ka maaruqayseene.
Adkaatay.
Bililaqadii taallay meeshana ee Somaliland aad ka gurateen, aad gobolada waqooyiyeed sheeganaysaan, halkaas Booramaad ka degantihiina aad ka guran jirteenna, dee idinkunbaa bililaqaystay oo laydinku yimid, oo tii laydinku yimid xitaa aan laydinkaga qaadin. Ma fahantay?
Soo kan Cabdilaahi Dirawal soo kan halkaa su'aalan kuu sheego.
Raggaad gowgowracayseen waxaan kugu idhi xiniyaha aad ka jarayseenna dee maanta maaha.
Halkaa su'aalan kaaga sheego ee halkaa su'aalan kaaga sheego.
Maanta maaha Maalintii waxaan kugu idhi Isaaq intaad qowrahooga jartaan aad ag dhigayseen maaha de.
Haba dhegeyso. Gabadhan u keen.
Koonfur haddaad tegaysaanna de waa kii tegey barofeseerkiini ee hal cod ka helay, hal cod waa kii ka helay. Somaliland cid idiin dhaantana, waqooyi cid idiin dhaantana idinkaa ka markhaatiya. Laakiin afarta TikToka furtay ee waxaan kugu idhi aan adduunyada aan waru haynin halkaa ha ka batoriyaan. Haye, dhulle ma guuro. Haddaad go'aysaana idinka ikhtiyaarka idiin taalla.
Haddaad joogaysaan idinkay khidaar idiin taallaa. Qofna lama khasbayo, qofna dadnimad ee lagama leexinaya nacam topiga uu isagu rabo. Ma fahanteen? Cunaqabatan idinku haystaana ma jirto. Idinkaaba wanaag iyo wax walba laydin fala. Marka haddii wanaagii idin deeqi waayey, wax alla waxa doontaan sameeya.
Su'aal baan ku weydiinayaa Amiire, may maqlaysaa walaal? Amiin Amiire, may maqashaa? May maqashaa walaal?
Waan ku maqlaya. Ha.
Ha walaal, bal dhegeyso, bal Cabdilaahi Direwal dhegeyso oo nimankii jabhaddii Boorama gashaya 91-kii, bal wuxuu leeyahay dhegeyso.
Waar Wixii tegay iska daa. 91-kii wixii adiga lagugu yimid miyaanu kaala xisaabtanay annagu? Adiga 91-kii wixii lagugu yimid maa lagaala xisaabtamay?
Haa, bal horta dhegeysadee. Eeg. Eeg, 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 horta dadka bini'aadmiga inay isfahmaan.
Adiga lagaagalama xisaabtamin 91-kii wixii dhacay iyo wixii
Eeg, eeg, listen, listen, eeg, listen, listen, listen. Anu mayga waan ku siiyey, si ixtiraamna kuu dhegaystay. Dhegeyso, Cabdilaahi Dirawal baan ku dhahay waxa uu yidhi. Kadib markaad dhegaysata ka hadal markaa, laakiinse marka hore listen, waa inaad marka hore dhegaysataa. Dhegeyso wuxuu leeyahay.
Ay dib ay nagu qaadatay si aan uga soo saari lahayn. Kaaga daranaya nin waliba afartu galay. Markaasaa gaarigii tignika ahaa oo fadhita laga buuxiyo, haddii cadow ku yimaadaan qorigaba aan ridi karin.
Waa dhibaato.
Dabeetana waxaanu ilaa habeenkii seexan weynaba adu subaxdii waan ka soo saaray. Marka.